66 sano jir ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uusan weligiis wax macsiya gelin, wuxuuna dhagax dhigay masaajid ku yaala deegaanka Daarusalaam oo 7 kilomitir u jira caasimadda Muqdisho. Waryahayga Haajir Cabdulqaadir ayaa u kurgalay sheekadan lana kulmay ninkan, warbixintan soo socota ayuuna nooga soo diyaariyey.
Oo laisku wareegayo shaqaale, yaa dhagax dhigaya, yaa dhagax dhigaya leeyahay, war yaa yani yaa dembi gelin oo dhagax dhigaya leeyahay, yani aniga anaa dhigayo.
Maxamed Cusmaan Maxamed Zubeer waa 66 sano jir aan weligiis macsi gelin, taasna waxay dhaxalsiisay inuu dhagax dhigo masjidkan ee laga dhisayo deegaanka Daarusalaam oo 7 kiilomitir u jirta caasimadda Muqdisho. Waa aabbe leh toddoba carruur ah, waxaana uu nolosha reerkiisa ku maareeyaa shilimaadka uu ka helo waardiyeynta masjidkan. Mararka qaarna waxa uu ka mid noqdaa ragga dhisaya masjidkan.
Masaajidkan wuxuu ku bilowday anagoo shaqa oo injiil sujo aan u haayo oo naga soo dhammaatay, masaajidkaana lana keenay. Marka shaqaalihii anagoo laisku wareegayo shaqaalihii, yaa dhagax dhigaya, yaa dhagax dhigaya leeyahay, war yaa yani yaa dembi gelin oo dhagax dhigaya leeyahay, yani aniga anaa dhigayo. Waxaan ahay aan irinin weligiisii oo macsiya gelin, naagdado u tegin oo wax dembi yani aan gelin ayaan ahay, anaa dhigayo. Marka sidii ayaan ku dhigay. Injiil suja iyo iwaay gacanta iga qabtay, dhagaxii isaa i dhiibi, isaa saasaan ku dhigay.
Waxaan wax ka weydiiyey xilligiisa dhallinyaronimada iyo sida uu ugu dadaalay inuu noqdo qofka dheer macsida iyo deegaanka ku noolaa.
Si ku dhacdo waxaa waaye, aniga sidee buu waxaa waaye reer baadiyaan iska ahaa markii hore, gobolka Shabeellaha Hoosaan joogay. Yani dadka oo hees heeska iyo oo dhalinyarta oo wareegeys iyo ma ku jirin. Yani waxaa iska ahaa iyo yani dadka oo dadirqiya oo ulumada oo raaca oo qaadirida iyo cararaaca aan ku jiri jiray. Weligaybo naag islaameed saan ma u taaban, saantaa ma u dayin. Mana waa soo qaxnay oo Hamaraan imaanay. Hamar markay imaanayna ninkana gacantiis aan galay oo aan u shaqaynayay. Masaajidkana Ilaahay oo yani igu soo waafajiyey. Yani masaajidkiina wuxuu yidhi masaajidkan haddii oo yani oo tahay oo weligiis macsiya soo galan oo yani wax dimid aad ahayd diinta oo raaci jirtay, yani masaajidkan dhagax dhig.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Shujaac oo ah injineerka masjidkan dhisaya ayaa ka sheekeynaya sida ay marka hore ku bilaabatay qorshaha in Maxamed Cusmaan uu dhagax dhigo masjidkan.
Wallaahi wax badan mana ugu qaadanin. Markii shaqaalaha anay ii joogi jireen guryaha meelaan ka dhisaynay dhahay, markii asaaska u faageysiin, injineerka kalena waa ila joogaa, waan soo geli doonaa insha Allah. Marka waa la isweydiiyey. Marka wadaadkana uu dhahay anaa diyaar u ahay, anaa hawshaas weligay aan gelin, asigaan ku aaminay, asigaa hawshaas noo qabsaday. Wadaad kale muraad sidii hadda hawshii alxamdulilah intaan inoo maraysaa.
Wax badan ayuu is ilaaliyey inkastoo xag Alle ay ka qorneyd, waxaana ugu dambeyn uu guursaday isaga oo 50 sano jir ah. Alle xamdigiis waxa uu helay toddoba carruur ah isagoo 66 sano jir ah.
Waxaan leeyahay toddoba aruur iyo hal xaas. Waxaan ku taamaa Ilaahay kii na soo gaarsiiyey masaajidkan bilaawgiisa, soonkoodiisa ayaa la bilaabay, ilaa xalaaxan ayaan wadnaa. Haddana Ilaahaygii oo na soo gaarsiiyey iyo mahad leh, shukri leh. Haddana waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa inaan samsam Ilaahay nagu dhameeyo.
Masjidkan waxa uu markiisii hore ku bilowday aragti ay soo jeediyeen gabdho Soomaaliyeed oo qurbaha ku maqan, iyagoo isku howlay inay masjid ka dhisaan deegaanka Daarusalaam. Nasiib wanaag in nin oday ah oo booska lahaa ayaa sadaqaystay, waxaana ay gabdhaha bilaabeen in lacagihii ay hayeen ay ku bilaabaan dhismaha masjidkan. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Shujaac oo ahaa injineerka dhisaya masjidkan, wakiilna ka ah gabdhaha maqan, ayaa ka sheekeynaya.
Masjidkan wuxuu ku bilaawday gabdho walaalaha ka mid ah oo isxilqaamay oo qurbi joog ah. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan masaajid aan dhisano. Anigana waalidaan uu mudanahay, abtiyaan u ahay qaarkood, qaarna adeeraan u ahay. Aniga waxaan dhahay masaajid sahal maaha, dhaqaale uu u baahan yahay, maxaa haysiin? Waxay leeyahay abti waa niyeysanay inaan masaajid aan dhisno, waa gabdho oo qurbi joog ah. Markaasay dhaheen dhulkan aan iibinaynaa, kadibna step step aan u sameynaynaa. Alxamdulilah, dhulkii anagoo raadinayno oo Daarusalaam in laga dhisa masaajidkaa la niyeystay, dhulkii anoo raadis aan ku jirno waxaan aragnay odayaasha oo xaafadda ka mid ah oo dhul meesha uu ku leeyahay. Marka dhulka aan weydiinana wuxuu leeyahay haddii masaajid ka dhisaysiin dhulka waqaf waaye, masaajid ka dhista. Khayr ilaa siiyo Sheekh Cabdulaahi, asagaa dhulkaas masaajidka waqaf uu ka dhigtay. Lacagtii dhulka lagu iibi lahay aa laga bilaabay masaajidka in lagu dhiso. Sidii masaajidka markii kow waxaan ugu talagalnay In hal biyaan aan ka dhigno ama hal tabaq aan ka dhigno. Kadib odayaasha xaafadda markii ay arkeen in baahida masaajidka oo xaafadda loo qabo in la balaariyo, sidii nashqadii la bedelay, nashqad labaad la sameeyey, gurigii masaajidkii in laga dhigo laba door. Haddana doorka saddexaadaa socdaa, qolalkii oo imaamka seexlahay, meeshii meydka lagu dhaqi lahay, musulihii. Hadda howshaasaan wadnaa. Masaajid sidaasuu ku yimid, gabdhahaasaa u sabab ahay masaajidka inuu oo Shujaac.
Injineerka waxa uu u baaqay dadka Alle wax siiyey inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka maadaama meel gabagaba uu marayo.
Wallaahi Soomaali weyna wax ka sugaynaa. Koley haddana waa wadnaa, koley khabi waay, waa ujeedin adinkana. Nin alla ninkii walaal eh, islaam eh, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka qayb qaado, ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah.
Alle ayaa ku dhowray da'daas waddada wanaagsan. Maxamed Cusmaan Maxamed oo da'diisa 66 sano jir ah waxa uu dabcan sida aragtaan dhagax dhigay masjidka Shujaac oo uu gabagabo marayo. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.